Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijku caawa wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Waa 6da bisha 8aad, sanadku waa 2022. Barnaamijka Somtel ayaa fududaysay qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka caawa. Waxaa ka mid a cutubyo ka tirsan militariga Itoobiya oo gudaha u galay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay laba qodob oo ay dowladdiisu kula dagaalamaysa Al-Shabaab. Imtixaankii dugsiyada sare ee Puntland oo la shaaciyey iyo 10ka arday ee ugu sarreysa oo 8 ka mid ah ay kasoo muuqatay gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya oo garab istaagtay madax banaanida iyo midnimada waddanka Shiinaha. Isimada deegaanada Puntland oo ku shiray deegaanka Hadhwanaag gobolka Sool, maxay ka wada hadleen? Somaliland iyo Puntland oo hadallo kulul isdhaafsaday xilli Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Sool. Maxkamadda Buurtile oo xukun riday. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Golaha wasiirada Puntland oo maantay kaga shiray Garowe amniga Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dooro iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin duqeynta Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza iyo qodobo kale ayaad dhegeysan doontaan. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabaya dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya ayaa maanta gudaha u galay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Wararkuna waxay sheegayaan in ay laba jiha ka galeen gobolka Gedo, sida ay ku warantay maamulka gobolka Gedo oo uu afhayeen u hadlay. Uu sheegay in ciidamadu ay gaareen magaalada Doolow iyo deegaano kale. Afhayeenka oo ka hadlayay afhayeen Juba oo ka hadlayay arrinta ciidanka Gedo, ciidanka galay Gedo, ayaa hadalkiisu sidan ahaa.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago in ay soo korortay dhibaato dardar leh oo ay wadaan codowga argagixisada Al-Shabaab oo ay ka wadaan xuduudaha dhaca gobollada Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Haddaanu nahay gobolka Gedo mas-uuliyiinta ku sugan, culayskaasi wuuna saameeyey, waana dareennay dhaqdhaqaaqooda. Waxaana jiro in ay awood hor leh la soo baxeen cadowga, islamarkaasna ay doonayaan in ay dhibaateeyaan shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa ku dhaqan xuduudaha oo ay ugu horeyso xuduudda aan la leenahay dalka dariska ee Itoobiya. Sidaas darteed dhibaatadii ka dhacday Bakool mid la mid ah ayay ka wadaan gobolka Gedo. Waxaana Soomaalidu ay ku mahmaahdaa cadowgii bari ee jira gondahaaga ka filo. Annaga cadowga mar kaste waa la dagaalamaynay, waxaana kula dagaalamaynay awooddannada heerka ay dhan tahay, ayadoo aan kaalme ka heli jirnay dowladaha dariska ah, gaar ahaan dowladda Itoobiya oo mar kaste dadaal ku bixin jirtay in cadowgaas laga fogeeyo xuduudaha ay la wadaagto dalkooda. Maadaama dhibaatadii ay badatay, waxaa laga maarmaan noqotay cadowgii maadaama gudaha dalka dariska ee Itoobiya uu galay in iskaashi aan ka yeelanno annaga iyo dowladda dariska ee Itoobiya. Sidaas darteed waxaa jiro howlgallo wada jir ah oo amniga lagu xaqiijinayo oo ay wada fulin doonaan ciidamada dariska iyo kuwanaga, iyadoo cadowgaas si wada jir ah gacanta loo saari doono.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka gobolka Gedo oo ka hadlayay ciidanka militariga Itoobiya ee gudaha u galay gobolka Gedo, ee kuwaas oo la sheegay in ilaa laba jaha ay ka galeen gobolka Gedo, taasoo uu afhayeenku uu sheegay in ay gobolka Gedo maamulkiisa uu ka gaashaamanayo in ay gudaha Itoobiya ay u gudbaan ama ay deegaanadaasi ay weerar ku qaadaan Al-Shabaab. Arrimahaas dhegeystayaal wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Haatanna magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay kulan la qaadanayay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay ama ay rabto inay fuliso laba siyaasadood oo ay doonayso inay kula dagaalanto Al-Shabaab. Midda koowaad ayuu ku sheegay in ay doonayaan in ay xagga dhaqaalaha kala dagaalamaan, halka kalena ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan. Madaxweynuhu waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo booqday taliska ciidanka booliska ee magaalada Muqdisho ayuu khudbadu ka jeediyey ayaa sidan ahayd.
Dabcan sida taliyuhu tilmaamay, waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidii muxuu ahaay lagu sharaxay bandhigiiba waa la garanayaa, wax oo macruuf oo la yaqaano waaye, ku noqon mayno. Duruufaha la sheegayna waa dhab, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidanka booliska Soomaaliyeed bas u gaar maaha.
Xaaladda dalka iyo dalku meesha uu marayo dhan ayaa sida ah. Cid dowladnimadeena ka tirsan oo wax allaalay iyo wixii ay rabtay haysatahay ma jirto. Rabitaankayna inaan dowlad xoogla noqono oo aan dhibaatada ka baxnana, rabitaankeenu waa badan yahay, awooddeena dhaqaalena weli waa yar tahay. Marka taasaa keenaysa in, maxaanku irahdaa, gaabnaan iyo maqnaanshiyo iyo wixii loo baahnaayo oon la arkaynin oon la haynin iyo inay timaado. Aada iyo aad ayay culus tahay u xun badan tahay dad howl loo diray oo wixii ay ku shaqay lahaayeen ay ka maqan yihiin. Waa caqabado, caqabad weyn waaye oo, maxaanku irahda, aan sahlanayn in howl lagu diro, howl weliba aada iyo aada u dhib badan. Haddana wixii ay u baahneed hawshaas in lagu qabto, haddii ay tahay qalab iyo haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay ub, intaba ay dhiman yihiin ama sidii la rabay meeshii la rabay aanay gaarsiisnayn. Waa caqabad jirta, waa fahmayna, waana dadaalaynaa insha Allahu in uu taliyo siduu sheegayey budgetka dowladda Soomaaliya in uu kabargareeyo ama ku filnaado amniga. Duruufaha aada sheegateen, ciidamada qalabka sido, afarta ciidan oo qalabka sido dhammaa sida yaa duruufuhu ay ka yihiin. Booliska sida uu sheegay muxuu ahaa Jenaraal Bariise iyo Jenaraal Axmed iyo shuruucda waa run, waa qadiim, laakiin Ilaahay idankiis hadda xukuumadda cusub ee la dhisay si gaara ayaa loogu xil saaray uguna sii kormeeri doonaa in dalkani dhinaca sharciyadda laga dhiso. Dowladnimo sideedaba waa sharci, lama kala adka, lama kala xoog badna, lama kala micno badan la, laakiin sharciga unbaa lagu kala adag yahay, lagu kala xoog badan yahay. Booliiskuna waa hay'adda u xil saaran sharciga inay ilaaliso oo muwaadiniinta ay ku ilaaliso sharciga danahooda. Ilaan sharcigu wuxuu ka turjumayaa danaha dadka iyo sidii loo ilaali lahaa. Marka inaan muxuu ah hay'addii ilaalinaysay oo danahaas ilaalinaysayna waa booliiska. Dadka inaan lagu xadgudbin xuquuqdooda ay muwaadinimo ay leeyihiin, inaan muxuu ahay lagu takrifalin, iyaguna aanay muxuu ahay ku takrifalin xuquuqaha kale ee jira iyo nidaamyada kale ee jiro. Marka labada dhinacba ilaalmadooda waa sidaas booliisku waajibaadkiisa. Marka waad garanaysaan, dad waayo arag oo aada iyo aada u badanaya meesha jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed magaaladan Muqdisho, booliiska federaalka meesha hadda ugu firfircoon yahay uu joogo magaalada Muqdisho waa magaalada Muqdisho. Shaqada taalla iyo amniga yaalahay booliiska component ama qeyb asaasi ah oo aada u muhiimsan uu ka yahay. Shacbiga dadka la macaamilayo ku dhex jiro oo ka agdhow oo la jooga booliiska waayo. Waxaan rabnaa arrintaas in loo dhiifanaado. Taliyaha iyo taliyayaasha dardaarankaygu wuxuu yahay, booliisku cirka nooguma soo degin, wiilasheeni iyo gabdhaheeni Soomaaliyeed ee beledkan ama ku dhashay ama joogay ama ku dhaqmay waayo. Gacmo daahir ahaa wax daahiriya. Booliisku hadduu daahir isagu noqon waayo waxba ma samayn karo. Booliiska waxaa la rabaa inuu daahir noqdo. Haddii uu daahir noqon waayo waxba ma daahiri karo. Eexda, laaluushka, balaayada, waxa haddee fulay xantiis ma moogaa la yiriye, booliisku xantiisa ma mooga. Saraakiisha askari dulman gar laga gar daran yahay ay u dheer tahayna inuu baahan yahay oo wixii ku filan una haysan, digtoona uu dib jeeso, waraa waxaad sheegaysa wax kama jiraan haddii la yidhaah, wuu jeesanayaa, laakiin shaqaday ka go-an tahay, shaqaday ka go-an tahay. Askarta, saraakiisha hogaamiyayaalaad tihiin, askari caadiga ma ahdin. Sarkaal hogaamiya waa maxay? Waa nin kooxdada intay la ekaadaanba, ama sidii China oo kale 1.5 bilyan ha ahaadeen, ama muxuu ahaayey unug booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama taliyo saldhig booliis ha ahaado, hogaamiyaa tahay. Leanna dadaad hogaamisa, dadaad amarkaaga daraaddiis aa ku wanaagsanaanaya ama ku xumaanayo. Amar adigu aada bixisay ayaa qofna ku noolaanaya, qofna ku dhimanaya ama dhibaato u gelaya, ayaa qof cadaalad ku helaya, qofna cadaalad darro ku tirsanaya. Inaa marka aan dadka la macmo ko mabda'a ugu weyn ee sociology, yani cilmiga bulshada ugu weyn waa maxay? Cilaaqaad waa relationship.
Qofka adiga iyo asiga cilaaqaadkiina hadduu xumaado, wax dambe oo idii hagaagi kara ma jiraan. Wax dambe si kasta u amar, si kasta awood u lahaw, laakiin wax idii hagaagay ma jiraan. Inuu kaa xeeladaysto, yaan lagu xirin, yaan lagu ganaaxin, yaan muxua darajada muxua lagaa qaadin, yaan promotionka soo socdo, dalcadda soo socto yaan lagaa reebin. Wax badan inuu is yiraa waa laga yaabaa. Waxaad haysato, facilityka aad haysato, yaan taliyo hadduu kula diro yaan lagaa qaadin, baabuurka lagaa dhigin, kista shidaalka lagaa goynin, ama waxaas inuu yeelo waa laga yaabaa. Bini aadamka sidiisaba cabsi kuma shaqeeyo. Cabsi ku shaqaynta bini aadamka waa temporary. Inta cabsidu jirta waay 24 saacna ma dul taagni, waa diri lahayd dadkaa u diri lahayd. Shaniga ugu horreeya hadda in baryahan laga imaanayo, laakiin in laga yimaadahay ay booliiska ay mas-uulkiin waxay tahay wiilka ama gabadha booliiska ee jidka taagan, hooyada Soomaalida ee dheelmanaysa suuqa Bakaaraha u socoto, markay u jeedo inay xaggiisa soo aaday, ay bal intaa askari booliis taagan yahay, bal xaggan mar ay istiraado, iyo in balaayaa taagay ku qabsanin inta tiraa ay inta u carartay kasii cararto, labada arrimoodaa idin taal. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku faani jiray hadda inuu joogay in kale ma ogiya, nin oo traffic ahaa jiro oo I think qalbigaa la dhihi jiray, ma dhintay, Allah u naxariisto. Dabka iyo guriga shaqaalaha iyo tahay dabka weliba caam uu ku hayo. Booliiska waxay ku faani jireen isagoo islaam waayeel ah garabka ka hayo jidka gudbisiinayo, yaa inta lasoo sawiraa booliiska Soomaaliyeed weligood ay ku faani jireen, asagoo garab ka hayo islaanta jidka gudbisiinayo yaa sawir laga qaaday. Sawirkaasaa booliiska meel kasta marka ay shaqadooda ay kusoo bandhigi jireen. Essensiga booliisku waa intaas. Qof dhibaataysan uun cabsi amniya hayso, tuugaa dhacay, waa la qashqashaaday, cawada saqda dhexay gabadhaana ay fooratay, cawada saqda dhexaa shil meel ka dhacayaase qof muxuu ahay dhibaatoodu dhiig baxaa, inta la rabo oo dhan waa intaas u taagan yahay muxuu ahay askariga muxuu ahay booliiska ah. Intaas waxaa kuu dheer, waxaa la yiri mahmahdii maxay ahayd? Horaa hawl qaba, habaarna u dheer, habaarna u dheer. Xoolaha marka la shubayo qofka hora oo kala celiyo kala reebo, afarba mar shanba mar soo daaya si darku uu u deeqo, yaa horta hawl qaba, dhibuu qabaayo, neef oomanoo biyo u jeedo celinaya, maanta dhan hor taagan yahay, maanta o dhan yacda ku haya. Booliiska sidaas waaye, howlna waa qabaa, habaarna waa u dheer. Booliiskii waa aa la leeyahay mid booliis nacayb iyo sharci nacayb qabana booliiska waa nacaya, mid maalin un askari booliis uu xumeeyana booliiska waa nacaya. Askariga Soomaaliga ee booliiska Soomaaliyeed ah nin la jecel yahay inuu noqdaa la rabaa. Da'diina meesha fadhida Xijaar markuu leekahay darajada haysataa inuu haysta u malayn maayo. Marka maanta fursadaad haysataan meel bannaan oo aan dad badani uuna joogin oo aad ku bulaali kartaan ayaad joogtaan. Dhaqankiina dad waxa aan sheegayo dhan dadka ay ka suurowdo adika waay. Ninka xafiiska fadhiya ee sarkaalka ee hogaanka jooga ee taliska joogay dadka lama macaamilo haayo, adigoo hawshaada kala fududeeyo, laakiin dadka hortagayo adinka waay, taliyaasha saldhigyada waay iyo dee kooxaha khaaska markii loo baahdo. Laakiin qof mugay dhibaata gaarto meeshuu soo aadayo waxa waaye saldhigga waay oo soo report garaynayo meeshaas waaye meesha la raba in waxaan rabaa taliyaha sida loo sheegay Soomaaliya iyo adduunyadaba Soomaalida shala ma aha. Dhibaatooyinku shala waa yaraayeen, dembiyadu waa yaraayeen, dadku niyaddooda waa sameen oo qof dembiilaa iyo qof dembi laga galay unbaa la ahaanaya, amni darana ma jirin. Hadda maanta nin kula nin iska socdo ul wato hadduu u bato ama toori wato ama waran yaa shalay booliisku ay la dagaalamaya ayagoo booliisku qoryasito. Marka booliisku waa sidaas sida taliyuhu sheegay, waxna waa crimes ama dembiyo nolol maalmeedka la socdo, mujtamac kastoo isku yimaado meel isugu yimaadaba ka dhex dhaca. Waxna waa wax gaar ah oo marka crimeskaasi maanta o dhan un waad la diriraysaa, qof qof dharbaaxay iyo qof qof dilay iyo mid mid kale dayn u haystay iyo mid maxaan ku rahda baabuur baabuur kale ku dhacay iyo ilaa yowmiddiin. Waa wax hadda oo halasoo afjaray ha dhammaadaane mar dambe yaan la arkin la leeyahay maaha. Laakiin waxaan haysto kuwo caqabado ah oo aan xal kale lahayn, daaweyn kale aan lahayn, in la jaro oo la baabi'iyo oo la waayo ma ogiye aan meel kaloo ka sokayso aan ugu xelin. Waa arrinta argagixisada. Argagixisada dhibaatadeeda in la tirtiro waayo.
Waa la tacaalnay, waa soo yaraynay sanadkii hore dembigii dhacay, sanadkaana ka yar kan. Waxaasoo dhan waa wax fiican, laakiin de wax oo naxalinaya maaha. Muraadka ciidamada qalabka sida ee waajibka ay leeyihiin marka ay timaado argagixisada waa baabi'inta argagixisada. Waxaan soo jeedinayaa mujtamaceenna inaan darisno qaybihiisa dad u gaara, qayb walba inay booliiska ay ka dhex shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah haweenka. Haweenku macquul maaha inay nin inta soo hor fadhiisato dhib kastoo ay qabto ay shu-uunteeda gaarka u sheegto.
Hagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey magaalada Muqdisho. Waxa uu la hadlayey oo khudbada u jeedinayey ciidanka booliiska Soomaaliya isagoo oo booqday xarunta ciidanka booliisku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa in dhowaan in uu isbeddel ku sameeyo hay-adaha booliiska cidda hogaamisa. Haatana Puntland, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa maanta shaacisay imtixaanka ee fasalka afraad ee dugsiga sare oo muddo dib u dhacay kadib markii dowladdu ay sheegtay in kharashaadku ay yaraadeen imtixaanka lagu saxayey. 10-ka arday ee ugu sarreeya kaalmaha ardayda maanta imtixaankooda la shaaciyey ayaa sideed ka mid ah waxa ay ka soo baxeen iskuulle ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana 10-ka sare ee ardayda maanta la shaaciyey natiijadooda kasoo muuqday laba walaalaa oo iskoolkooda ku yaala magaalada Qardho. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa shaaciyey natiijada iyo sida ay ardaydu kaalmaha u kala galeen iyo dugsiyadu sida ay u kala heleen natiijada.
Maanta waxaan rabnaa inaan shaacinno imtixaankii sanaawiga ahaa ee fasalka 12aad. Dabcan sanadka waxaa fadhiistay tirada guud ee imtixaanka u fadhiistay waxay dhan tahay 5949 arday oo Puntland oo dhan ka fadhiistay. Waxaa dabcan imtixaanka ay kala ahaayeen wadarta wiilal iyo gabdho 3672 oo wiilal ahaa, 2277 oo ahaa gabdho. Intaas ayay ahaayeen imtixaanka sanadka waxa u fadhiistay guud ahaan 5949. Dabcan natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022 2021 oo fasalka 12aad, wadarta guud ay gudubtay wiilasha waxay dhan yihiin 3432 oo wiilal ah, halka gabdhaha ay yihiin 2103. Wadarta guud waxay dhan tahay 5535. Dhicidda waxaa dhacday wiilasha 203, halka gabdhaha ay yihiin 159. Waxaa maqnaasho ahayd oo la waayey aanan imaan soona xaadirin imtixaanka 37 oo wiilal ah, gabdhuhuna waxay ahaayeen 15. Dabcan imtixaanaadka maadooyinka ay galeen, waxyaalaha ay kala keeneen iyo celcelis ahaan, Islamic waxay keeneen 64.63%, Soomaali waxay keeneen 72.19%, Carabic waxay keeneen 59.41, English waxay keeneen 60.92, Mathematic xisaabta waxay keeneen 47.43, Physics waxay keeneen 48.48, Chemistry waxay keeneen 56.25, Biology waxay keeneen 51.2%. History waxay keeneen 64.32%. Geography waxay keeneen 55.91. Business waxay keeneen 52.40. ICT waxay keeneen 65.2%. Agriculture waxay keeneen sagaashan iyo 59.74. GP waxay keeneen 65.9. Waa celceliska maadooyinka ee fasalka 12aad. Dabcan ardayda ayda ee keentay waxay dhan tahay 443. B-da waxaa keenay 1,007. C-da waxaa keenay 3102. D-da waxaa keentay 983. E waxaa keenay 362. Dabcan maqnaashihiina waa ku jira 52 ah. Natiijada 10-ka qof ee kaalinta ugu horeyso galay ee imtixaanka fasalka 12aad baan halkan ka sheegaynaa, iyo meelahii iyo iskuulaadkoodii iyo meeshii ay ka soo baxeen. Dabcan waxaa ugu horeeya Cabdulaahi Siciid Salaad, Salaaxudiin buu dhiganayay dugsiga Salaaxudiin, Boosaaso, gobolka Bari. Wuxuu keenay celcelis 96.64. Cabdulaahi Axmed Maxamuud, Sheekh Cismaan, Qardho, Karkaar, wuxuu keenay 96.43. Kaalinka saddexaad waxaa galay Cabdirisaaq Yuusuf Cabdi iyo Isra Abshir Cali. Cabdirisaaq Yuusuf Cabdi, Bandar Qaasim, Boosaaso, gobolka Bari, wuxuu keenay 63.3. Isra Abshir Cali waxay keentay, waxay dhiganaysa Nugaal, iskuulka Nugaal, gobolka Nugaal, Garowe, 96.3.36. Number 4 waxaa galay Saabiriin Cabdiweli Bashiir, Najax bay dhiganaysay dugsiga Bari, gobolka Boosaaso, waxay keentay 96. Shabaan Cabdulaahi Maxamed, Imaam Shaafici ayuu dhiganayay, Boosaaso, gobolka Bari, 95.29. Siciid Cusmaan Cabdulaahi wuxuu dhiganaya Boosaaso, gobolka Bari, iskuulka Cumar Cabdicasiis, wuxuu keenay 95.7. Cabdiwaaxid Axmed Maxamuud, Sheekh Cismaan buu dhiganaya, Qardho, wuxuu keenay 95.7 isaguna. Nadiire Axmed Khaliif, Alxikma ayay dhiganaysay, gobolka Nugaal, 95. Axmed Xasan Ismaaciil, Imaam Shaafici, Boosaaso Bari, 94.7. Maryam Fu'aad Warsame, Boosaaso ayay dhiganaysay, gobolka Bari, iskuulkana waa Boosaaso, 94.64. Waxaa lambarka 10aad galay Zamzam Cabdiweli Bashiir, Najax bay dhiganaysay, Boosaaso Bari, 94.5. Dhammaan 10kaas qof ayaa waxay galeen kaalmaha ugu sarreeyo oo 10ka ugu sarreeya ahayd. Iyaga ayaa waxay waxa ugu horeyso ay helayaan ee wasaaradduna ay ugu deeqaysaa waxbarashadii, scholarshipkii Insha Allahu tacaala haddana diyaar ayaa weeye, iyagaana la siinaya. Waxaana dhammaan aan ku warbixinaynaa inay si deg deg ah dukumentigooda iyo alaabtooda usoo gudbiyaan waaxda shaqada ku leh, iyadaa mataqaanaa process garaynayso, waxaana ay helayaan scholarship oo si deg deg ah oo ay wasaaraddu ugu deeqday, insha Allah.
Wagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Juba, oo ka hadlayey shaacinta natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland. Barnaamijka aad dhegeysanaysaan dhegeystayaal waa Caawiya Daljir, stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinka imaanaya. Guud ahaan xarumaha Radio Daljir ee Soomaaliyana waa aad naga dhegeysanaysaan. Haatan gobolka Sool, haatan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha. War qoraala ay soo saarhay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay garab taagan tahay midnimada iyo Shiinaha oo ay taageerayso kadib xiisadda u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka ee ku saabsan jasiiradda Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay in ay aqoonsan tahay midnimada iyo wadajirka shacabka waddanka Shiinaha. Sidoo kale safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa iyana qoraal ay soo saardhay waxay ku sheegtay oo uga mahad celisay xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, garab istaagga buuxe ee ay u muujisay midnimadeeda iyo dhulkeeda oo ay wadamo shisheeye ku xadgudbeen, waa sida lagu yiri qoraal ka soo baxay. Hagaag, barnaamijkii Caawiya Daljir ayaa dhegeystayaal weli maqlaysaan. Isimada deegaanada Puntland ayaa maanta ku shiray deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Sool oo ah dhinaca waqooyi ee caasimadda Puntland ee Garowe, halkaasoo ay kaga wada hadleen arrimaha beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanada Saaxmaygaag iyo Sankajabiye, sidoo kale arrimo badan oo isimada dhexdooda ah. Shirka halkaasi ay ku yeesheen ayaa isimada qeybi ka hadleen, waxayna ka hadleen waxyaabihii ay ka hadleen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay bisha August tahay 6, waxaa halkan isugu yimi magaalada Hadhwanaag isimadii Harti oo ku yeeshay shir albaabadu u xidhan yihiin, shirkaasoo ay kaga wada hadleen waxyaabo badan oo kala jaajaada oo ay ka mid tahay nabadaynta deegaanka Saaxmigaag iyo Sangejabiye iyo Birta Dheer u dhexeeya ee labada beer ee walaalahay ay muddo ku dagaalamayeen. Arrintaana way bilaabantay, meel fiicanna waa maraysaa, waxaana loo midoobay hawshaas in la wada leeyahay, hawl Harti ay tahay, isimada Hartina u midaysan yihiin, iyaguna hawshaa ay wada qaateen inay xal ka gaadhaan. Meel fiicanna waa u maraysaa, waana u bilaabantay. Waxaanu ugu baaqaynaa labada beelood inay nabadda ilaaliyaan. Hawshoodii waa lagu jiraa, insha Allahu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan go'aamo wax go'oola oo dhaxalgala oo nabadeed laga gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan joognaa annagoo ku fadhina magaca Harti magaalada la yidhaahda Harqaboobe, yaanu maanta Harwanaag, yaanu maanta u fadhiisannay shir hartinimo oo ku saabsan nabadgelyada iyo masaalixda caamka oo dhan ee degaamada iyo dalka. Waxa weeye arrintaasina meel wanaagsan yay noo maraysaa. Wixii hadda aanu isla soo qaadnay wanaag bay noo marayaan, waxaana jecel lahay wanaag inay noogu dhammaadaan. Waxaan faraynaa dadka aanu isimada u nahay ee Harti ee shaqaaqooyinku dhex mareen, xaajooyinkooda la galay. Waxaan annagu u fadhinaa ku ducayntii iyo walaalnimadii iyo nabadgelyadii inaannu israacinno. Waana israacin doonnaa, waana ku heshiin doonnaa, walaalnimaananu gacanta isu saaraynaa. Intaasaanu meesha u nimid. Dadka dhammaantiis waxaan ugu baaqaynaa Soomaali nabad baan ugu baaqaynaa, Hartina nabad baan ugu baaqaynaa, dadka wax dhex marayna nabad baan ugu baaqaynaa, degaankana nabad baan ugu baaqaynaa. Hawshaasuna wanaag bay ku dhammaanaysaa insha Allah billahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan salaamayaa dhammaan isimada iyo odayaashii waxgaradka halkaan isugu yimid.
Kaloo u sheegaynaa dhammaan, ugu baaqaynaa dadka hadda halka kan waxaa isugu yimi maanta isimadii Harti oo ah aan ahayn laba dhinaca, hal dhinaca, waxayna go'aansadeen iyo Xukuumadda Puntland madax ka socoto, wasiirre ah ayaa halkan isugu yimid. Waxaa la go'aansaday dadkaas Hartiga ah inuusan magacana kala lahayn, waxna kala ahayn, waxna wada leeyahay, wixii wada leeyahay oo guud inuu si gaar ah haddii Alla kuu roon yahay, yani maarata cid walba isaga xilsaarto wadajirkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa, laguna soo cesho magacaas sidii hore uu ahaan jiray oo Hartiga ah. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dhammaan dadka haddii Alla kuu roon yahay ismadan u yihiin, siyaasiyiintu ay siyaasiyiinna u yihiin, ismana u yihiin, inay nala qaataan arrintaas. Waxaanu ogeysiinaynaa inaanu hadda ciddii hadda fikraddaas wax ka bedelan qabtaa inayna boos ku lahayn dadka. Waxaan u aqoonsanaynaa dad haddii Alla kuu roon yahay wax kale si kale u fakaraya. Harti waa midoobay, wuxuuna go'aansaday in si hartinimo ah, walaalnimo ah, wadajir ah, midnimo ah hawshaas loo xallilo iyo howlaha guud ahaanba u leeyahay lagana midoobo insha Allahu. Marka saasaan rajaynaynaa. Inta hadda ay arrintan khusayso waxaan ugu baaqaynaa baaqaa nabadgelyo ayaanu u sheegaynaa inay nala qaataan, inay haddii Alla kuri meel kasta guda iyo dibadda meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baad umahad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad baa salaadinta beelweynta Hartiya halkan fadhida iyo madaxda kale ee xukuumadda ka tirsan iyo saxaafadda waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay waa mahad iska leh. Hadalku waa iska kooban yahay. Maanta waxaan isugu nimi magaalada Hadhwanaag, waa 6dii bishii sideedaad. Waxaan isugu nimina waxaa weeye xaajo reerku wada leeyahay oo Harti wada leeyahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sagaaroo laba tun oo la kala qala ma leh. Qoysku ha ballaadhnaado oo inta Soomaali degtaba ha deganaado, haddana taladiisu dhaqankay ku soo ururtaa. Marka waxaanu leenahay, waxaanu maanta isugu nimi xaajadaas waxaa weeye ilaa iyo Birta Dheer ilaa iyo Saxmeegeega Sangajabiya u dhaxaysa oo horena meel fiican u maraysay, haddeerna aanu fadhino in aanu maanta halkan oo Hadhwanaaga isugu nimi. Xaajadiina waxa weeye aanu bilownay, meel fiicanna noo marayso, Hartina uu isku mid yahay, shirarkuna noo soconayaan, go'aamo wanaagsan oo dalka iyo deegaanka iyo ummadda dhaxal u ahna uu ka soo bixi doono. Hartimeelu joogana waxaanu leenahay xaajadaas iyo xaajooyin kale ee ballaadhan ee inoo yaallaba si midaysan baynu uga shaqayn doonnaa oo isku mida meel kasta aynu kala joogno. Waxaa weeye marka xaajo timaaddo taladu meel bay taallaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanayseen isimada deegaanada Puntland oo maantay ee kulan ku yeeshay deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Sool. Kulankaasoo ay kaga hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xalinta colaadii deegaanka Saaxmeygaag iyo Sangajabiye oo muddooyinkii u dambeeyey lagu howlanaa. Isimadu waxay sheegeen in ay arrintaasi u guntadeen ayna wax ka qaban doonaan haddii Eebba idmo. Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiya Daljir, qaybihiisii dambe ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Haatanna golaha wasiirada Puntland ayaa maantay waxay yeesheen shirkoodii khamiislaha dhici jiray oo loo bedelay maantay oo sabti ahayd kadib markii uu khamiistii qabsoomi waayey. Shirka golaha wasiirada arrimo badan ayaa looga hadlay oo amnigu u horeeyo, warbixinno ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa shirka lagu ansixiyey in maalinta Jimcaha iyo maalinta Sabtida ay deegaanada Puntland dowladda shaqaalaheedu ay fasax yihiin. Arrimahaasi wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa ka hadlay shirka markuu uu soo gabagaboobay.
Maanta ay taariikhdu tahay August 6deeda, maalintu ay tahay Sabti, waxaa noo qabsoomay shirkii golaha, waxaana wasaaraddu shaqadu ku lahayd ajenda qodob la xiriira maalmaha iyo wakhtiga shaqada oo golahu la wadaagay soo jeedinta wax ka beddelka maalmaha shaqada ee golahu. Golahu wuxuu nala qaatay in laga dhigo maalmaha shaqada 5 beri oo ay fasax yihiin shaqaalaha maalinta Jimcaha iyo maalinta Sabtiga. Wuxuuna dhaqan gelayaa isbeddelkan marka sharciga la ansixiyo, sharciga kale ah number 12 iyo kan 65 ka privateka. Waxaana xusid mudan in maalinta Khamiista ay tahay maalin si buuxda loo shaqaynayo. Waxa aynu saacadaha shaqadu noqon doonaan 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo.
Shaqaaluhu waa lagula xisaabtami doonaa wakhtiga iyo shaqada ay qabanayaan. Waxaa si gaara loo tixgelinayaa hay-adaha bixiya adeega laga maarmaanka ah sida dekedaha, garoomada diyaaradaha, immigrationka, caafimaadka iyo kastamada, iyagoo aanan waxba iska bedelin shaqadoodii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, kaasi waxuu ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland oo ka hadlayey shirkii golaha wasiirada dowladda Puntland uu maanta ka qabsoomay caasimadda Puntland ee Garowe, loogana hadlay arrimo badan. Haatan degmada Buurtile ee gobolka Nugaal haddaynu aadno, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtile ayaa xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo qabtay jaridda iyo gubidda dhirta. Weriye Axmed Cabdi Axmed ayaa warbixin ka soo jeedinaya degmada Buurtile ee gobolka Nugaal.
Kiiska eedeysanayaal ciidanka booliiska degmada Burtile kusoo qabteen gubista iyo jaridda dhirta, islamarkaana dhirta ay ka shidayeen dhuxul ay ka ganacsanayeen. Xukunka maxkamadda ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtile, Maxamed Axmed Jaamac Mire.
Ka waxaa la hor keenay maxkamadda eedeysanayaasha magacyadoodu kale yihiin Axmed Cabdishire, Siciid Maxamuud Kilwe iyo Cabdinaasir Salamaan Axmed. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha la hor keenay maxkamadda oo caddaynayey falkaas inuu dhacay, haddana caddaynayey dadka galay inay yihiin dadka maxkamadda la hor keenay, maxkamaddu markay aragtay nabaadguurinta deegaanka iyo dhibaatada uu ku hayso iyo dadkeennii oo caadaystay oo aanba fahansanayn waxaan dembi ummaddii iyo dhulkii loo geysanayo inay yihiin ee u qaba wax iska caadiya, maxkamaddu markay aragtay diidmada shareecada Islaamka iyo Qur'aankeenna uu diidayo dhulka in la fasahaadiyo, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, Suuratu Acraaf, dhulka ha fasahaadinina, wax dhib u geysanaya lama ogola in lagu sameeyo, iyo waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadat alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam wabi'sa almihaad, waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl. Xukunka maxkamadda, iyadoo xukunkeedu ku salaysan yahay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waddanka u taal, waxay ku xukuntay saddexda eedaysane ee la hor keenay maxkamadda oo kale ah Axmed Cabdishire, 32 jir, ina Xaliimo Cabdille, ku dhashay Xamar, degan Burtinle. Lambar 2, Siciid Maxamuud Kilwe, 40 jir, ina Madiino Maxamuud, ku dhashay degmada Buurtinle. Lambar 3, Cabdinaasir Saleemaan Axmed, 40 jir, ina Dalaayad Maxamuud, ku dhashay Afgooye, degan Burtinle. Midkiiba waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Waxaa ka furan xukunka maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle bil racfaan ah buu qofku leeyahay, racfaan baa ka furan. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Banaadir ayaa qabsaday kulan ay aayahooda uga tashanayeen. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo jeedinaya Maxamed Shariif.
Farmaajo waan idhi madaxtooyan kuu gala meeshan kuu haraatiha.
Madal si heer sare loo soo agaasimay looguna magacdaray kulanka ayo katashiga beesha Ashraaf oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin, waxgarad, odayaal dhaqameedyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameedyo, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee dumarka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha odayaasha dhaqanka iyo dadkii kasoo qayb galay.
Ani way aragteen waqtigii ololaha 36 cunugan dhaliyaan, wallaahi waa laisku baaba'ay. Fiiriya kilibka, fiiriya kilibka, fiiriya. Farmaajo waan idhi madaxtooyan kuu gala meeshan kuu haraatiha. Waryaa ra'iisul wasaare Rooblow angay Rooblow dhegeyso, wallaahi hiraab miriqdiisa lagu diimaan iri. Haddii kursigan banaadiriga Ashraafta Baacalawi haddii meel kale aad u eexisid, wallaahi waa laisku baaba'an, hiraab miriqdiisa lagu diima, zulzula dhaxa. Marka waxa ashraafe ha isliidina, dada iga dambeeya hadda waa hadla, haddana ilaa beri subaxdii waa hadlaa.
Xataa dadagee oo baarlamaanka ka biifanyaan akhris beleda konka yarye. Awal aaya oo rasuulul sun dejishana weli ahay iqra.
Kolley maybu aha meelaan muhiimadda laniska kakooy maya taha midnimada iyo wadajirka Tolnimada iyo qiimaha usleey lankasta madii la wada jira oo waa la wada qabsado qiimaha yeelata eedaan ogi.
Saaxiibkayga Shariif Saalix waxaan leeyahay, hadda calool ma lihid. Aanan ku arkin dhowr bilood ka bacdi adigoo calool daystay. Waxaan ka wadaa taas ummadda in laga fikiro, walaalayaal. Ilaahay inaan ooga cabsano, waxii aan wax tari karna dhuunteeni aan ka jarno, ummadda aan wax tarno. Waxii wax aan ka bixin karno waxbarashada, qofkaan wax iska bixin karin, dad badan baa buux, walaalayaal, bulshada. Anigu jaamacadahan wax ka dhigaa, dad badanaa jiro aan waxbarashada iska bixin karin. Marka kafaalatul talaba in la sameeyo, kafaalatul aytaam in la sameeyo.
Mas-uuliyiinta waa lala hadlay. Run ahaantii wayna ku mahadsan yihiin inay nagala soo qaybgaleen shirkan muhiimka ah, laakiin waxaan idiin sheegayaa, far keliya fool ma dhaqo.
Maanta halkan qof walba uu imaaday aad uu farxay, waayo marnaba ma la arkin ashraaf saan oo midaysan hal meel isku imaadeen. Ashraafta maanta waa soo biirtay. Waxaan leenahay saddex xildhibaan, hal wasiir.
Dhanka kale, waxaa iyagana kelmado dhiirigelin iyo weliba bogaadin ee ka jiiday qaar ka mid ah dumarka ka soo qayb galay madasha.
7 sana magaalada Muqdisho deganahay, maalinba 15 aan la kulmi jira, laakiin maanta xoogaa waxaa moodaa niyadeyda inay ka fiican tahay sidii hore. Waxaana sababtaas iska leh xildhibaanada oo Xildhibaan Shariif Mustafa ugu horeeya.
Anta may fadhiida dhallinyaro walhabarati shaqalaan eh, gabro walhabaradan shaqalaan eh, may inta may kala fadhiya gabdho oo garoobe eh oo danyar ayaa anta wada fadhiyaan, dad masaakiin ah wada fadhiyaan. Sida isin inta inka taxantinya may fadaane tala fayla siin sugaan haddii Ilaahay ogolaado. Lankii dhallinyaro eh, xildhibaanka baali iyo matalow Saalax Shariif may lakiin ku fadhiye Koonfur Galbeed wali oo problem ee jara ini walaalada la kaala tahan gudbiida.
Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey madasha mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay wasiiru dowlaha ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Cabdisalaan Shariif Saalax, wasiir ku-xigeenka diinta iyo waqaafta arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Saalax Shariif Sayd Cali, Xildhibaan Shariif Maxamed Nuur Abuukar iyo Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa dhankooda kelmado bogaadin iyo weliba dhiirigelin ka soo jeediyey.
Aniga warkayga wuxuu ku kooban yahay warkii Baawaalideyn uu yidhi, war dambana lagama daba oranayo. Barasho wanaagsan dhammaantiin, waa idin wada salaam.
Dadka saraakiisha inta fadhida kow garbahooda wax la saara haddii Ilaahaydmo oo ay ku xukumaan Soomaalida kale oo xidig iyo darajooyin aan si wada jir ay u soo raadin. Dhallinyaradan aqoon-yahanka eh oo qaar master haysta, qaarna PhD haysta, in shaqo loo raadiyo wixii karaaneh. Waxaan rajaynaynaa waxbarashada oo adeerkan Sheekh Imaam Cabdullaahi uu nagala joogo oo khabiir ku yahay in arday badan scholarship iyo waxbarasho aan u raadin wixii karaaneh.
Ashraaf dabcan brofesoorkay ahayd inuu waana ka hadlay uu ka hadlo. Magaceeda waxaa ku lamaanan diin iyo akhlaaq baa ku lamaanan. Iskaashi iyo midnimadan ashraaftana waxay tusaale u tahay Soomaalida oo dhan, ay tusaale u tahay hormood in loogu noqdo.
Gabdho iyo wiilal, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiinba waxaa meeshaan fadhiya, waxaan idin leeyahay waxaan halkaan iskugu nimid.
Waa hagaag dhegeystayaal, ee barnaamijka aad maqlaysaan waa Caawa iyo Daljir. Waxaad dhegeysanayseen warbixin magaalada Muqdisho mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir oo kulan ay ayahooda uga tashanayeen ku qabtay magaalada Muqdisho oo weriye Shariif uu Muqdisho kasoo jeedinayey. Haatan mar kale degmada Buurtile ee gobolka Nugaal haddaynu dib ugu laabano, dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ee degmada Buurtile ayaa munaasabad dhiirigelina u qabtay arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2021 2022 ee.
Waxaan hambaliyo salaan Diranaw sida ardayda kaalmaha gasho oo aan la koobi karin, ee ardayda kaalmaha gasho oo aan la koobi karin, mawaadkiyo qur-aanka meeqaamka sare ka tagay, waxaa midhaha dhalo aynu marag u nahay, waxaa midhaha dhalo aynu marag u nahay. Imaamu Shaafici iskuulkii aqoonta sare, akhlaaqdiyo diintu waa miday astaan u tahay.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ee degmada Burtinle ayaa munaasabadda abaalmarin lagu guddoonsiinayey 73 arday isugu jirta ardaydii kaalmo hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka iyo ardaydii kaalmo hore ka gashay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda nabadoono, waxgarad, ganacsato, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ee degmada Burtinle, Cawl Xirsi Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka loo qabtay munaasabadan.
Xafladdaasoo ahayd ay aasaas u yihiin dadka waxa weye qur-aanka dhammeeya. Sidaad ogtihiin, dugsiga Imaamu Shaafici waa dugsi ka mida dugsiyada faca weyn ee degmada Buurtinle, dugsiyada ugu faca weyn, kuna bilowday qur'aan, qur-aankiina sidii waxa weeye u sii wada. Sanad kasta marka waxaa la qabtaa xilligan oo kale xafladda dadkii sanadka qur-aanka dhameeyey, sanadkii lasoo dhaafay dadkii qur-aanka dhameeyey. Waxaa markaasna lagu dabalaraa xafladdii furitaanka dugsiga iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay. Qabta waxaa insha Allah xafladan loo qabtay oo shahaadooyin iyo jawaa'is la siinayaa 73 arday. 73da arday oo kale ah 30 arday oo dhammeeyey qur-aan kariimka, maasha Allah, waa dadka safka hore ah. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu khayr badan siiyo oo waxa weeye ha loo duceeyo. Waalidiintu aad bay duca u codsadeen oo in badanoo waalidiinta ka mid a baa yidhi xafladda inta naga daysaan aynu duco keliya ka dhigano barnaamijkaba. Marka ducada iyo xafladda waa isku wadanayna, waan ardada in laga farxiyo ay meel fiican ka soo muuqdaan baan rabnaa. Marka 30 arday waxa weeye qur-aanka kariimka bay dhammeeyeen. Waa furitaanka dugsiga. Dugsigu waa furmay, si wanaagsan buuna waxa ku furmay. Insha Allahu in laga faa'iidaysto yaan waxa way doonaynaa.
Macallimiintii, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ardayda u hambalyeeyey kuna dardaarmeen inay dadaalkooda halkaas ka sii wadaan.
Annagoo ka Amal Bangi ahaan, waxa weeye ma lihin maanta halkan ardada waxbaan ugu soo talagalnay, laakiin caadayba noo tahay in bulshada, khaasatan ardada oo kaleeto, markay qur-aanka arday dhamayso, hadday iskoolaad dhamayso, in wixii caawinah lagala qayb qaato iskoolka oo ardada lagu dhiirigelinayo, sababtoo ah hadafkooda ama targetkooda waxay yahay horumarinta qofka, qoyska iyo qaranka. Kelmadahaasoo kale ku duulaan inay yidhahdaan intaasaan horumarintooda ka qayb qaadanayna.
Haddaan nahay annagu reer Golis, sidaa la socotaan, Golis iyo waxbarashadu waa mataano. Meel kasta oo waxbarasha taagan tahay, Golis dhinacay ku haysaa. Kama qarsoona qof kasta Golis, qof kasta oo ka mida macaamiishayada, ama ardayda ha ahaado ama waalidiinta ha ahaado, jeebkuugu jira habeenkii dhinaciisuu yaallaa, Golis baa dhinaceeda yaalla. Marka sidaa daraaddeed mar kasta annagu waanu dhownahay waxbarashada.
Runtii wax badan bay shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group ka qaadatay laamiyada la dhisiyo, haddana diyaar baanu nahay. Mar saddexaad waxaan ugu darayaa maamulka iyo xafiiska maamulka, waxaan ugu deeqaynaa hal mayfi oo internetka ay ka isticmaalaan, insha Allah.
Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan. Ardayda shahaadooyinka la siin doonana insha Allahu tacaala waa u ducaynana iyo kuwa kaleba. Sana dugsiyeedkana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ka dhigo mid iskoolka barakeeya, risaaladii uu wadayna uu horay uga sii wado.
Waayo ardaygii hadda waxaa soo baxday berigii hore saaxiib iyo cid uu aada iyo wareeg iyo wax badan baa laga ilaalin jiray, laakiin marakan qofku saaxiibkiisa iyo cidda uu wataa waa taleefankiisa, oo runtii ay ku jirta akhlaaq xumo aad iyo aad u tiro badan. Marka bal inaynu isku dayno inaynu bahalkaas aynu intaynu ka xadidi karna aynu ka xadidno.
Ardayda ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا.
Sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qiimaha badan ee qur-aan dhammayska ah. Walaalayaal, qur-aanka kariimka ah lama soo koobi karo fadliga uu leeyahay, barashadiisa, xifdintiisa, ku dhaqankiisa iyo akhriskiisa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray Xaafid Cabdirasaaq Axmed oo ka hadlayay afka wasaaradda cadaaladda Puntland.
Waalidiinta laftigoodu in hal maalin ay iskugu yimaadaan oo aynu dib u eegno Iskuulkiisa iyo hanaanka uu ku socdo oo ah dhinaca dhismaha. Iskuulka Shaafici wuxuu ka mid yahay iskuulaadka ugu horreeyey oo waxbarashada Buurtinle fadhiisiiyey. Runtii waxaa la dhihi karaa maanta inuu halkan dhismihiisu sidaan yahayna waxaana ku tahay waalidiinteenna iyo intii ka soo baxdayba nasiib darre aad iyo aad u weyn. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka dhammaan waalidiinta inay hal maalin iskugu yeedhaan oo qof waalida oo maqnaan karaa uusan jirin.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbeynta Daljir, Burtinle.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka Caawiya Daljir ayaad dhegeysanaysaan. Qeybihiisii dambe ee ciyaarihii haddaynu fiirino, kulamo ka tirsan horyaalka ee qaaradda Yurub, horyaalada qaaradda Yurub ee Premier League ayaa bilowday. Kulankiisii u horeeyey ee waxaa xalay wada ciyaaray Crystal Palace iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Crystal Palace ayaa laga badiyey. Liverpool iyo sidoo kale Fulham ayaa iyana maanta wada ciyaaray. Liverpool barejo 2-2 ayay Fulham la gashay. Kooxda FC Bournemouth iyo sidoo kale Aston Villa, Aston Villa ayaa 2 gool iyo 0 looga badiyey. Leeds United 2-1 waxay ku dhufatay Wolverhampton. Sidoo kale Newcastlena 2-0 ayay uga badisay Nottingham Forest. Tottenham 4-1 ayay u dhiibtay Southampton. Everton 1-0 ayay waxay kaga badisay Everton, 1-0 ayaa waxaa uga badisay Chelsea oo guriga Everton ee magaalada Liverpool booqatay. Barnaamijkii Caawiya Daljir oo ah idinka imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe, anigoo Cabdixakiin Xuseen Xasan idinla socodsiinayey, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya caawatan iyo kulan dambe, isma dhaafno.